Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iclaamisay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kadib qaraxyadii labada ah ee ka dhacay Zoobe 2 Muqdisho.
Khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex taagan xisbiga talada haya iyo mucaaradka oo ka taagan Somaliland.
Howlgallo lagu ciribtiriyay dadka kasoo horjeeda nabadgelyada magaalada Boosaaso oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada ganacsiga Puntland, gobolka Bari, Boosaaso.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay furitaanka meertada 31aad ee shirka ururka Jaamacadda Carabta.
Booliiska wadanka Kenya oo sheegay in Al-Shabaab ay ka afduubteen xadka Soomaaliya gaari markaasi sidii dawo caafimaad iyo dadkii la socdayba.
Mareykanka oo cunaqabateyn saaray shakhsiyaad Soomaali ah oo lagu eedeeyay xiriir ay la leeyihiin kooxda Daacish.
Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga hayna waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Mareykanka oo ka walaacsan hanjabaada Iiraan ee ka dhanka ah boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa Arbaco, 2da Nofembar 2022-ka. Warka wadajir waxaa usoo jeedinaya Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab dad shacab ah ay ku xasuuqeen qaraxyadii ay Sabtidii toddobaadkan ka fuliyeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo ka qayb galay kulan loogu duceynayay dadka markaas dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in Al-Shabaab ay geysteen qaraxyada iyaga oo markaasi ka careysan weerarada iyo howlgallada uga socda gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Baay iyo gobolada kale ee dalka. Waa kan wasiirka oo warbaahinta la hadlay.
Maalinkaas dagaal baa uga furnaa masaajid Cali Gaduud. Maalinkaas Hiiraan baa dagaal uga furnaa. Maalinkaas Galgaduud buu uga furnaa. Maalinkaas Bakool buu uga furnaa. Shabeellada Hoose uga furnaa. Meel kastoo furina ayaa dagaaladoodu ka furnaayeen. Intay halkaa ka soo jiireeyeen oo ka soo baqdeen ayay cara iyo xasuuq u geysteen dadkii kilomitr 4, kilomitr 5 joogay maalinkii 29-kii bishii 10aad. Waxaana laka rabaa marka, maadaama furintana lakugu jiro oo qoraxdiina lakugu jiro, inta nagu soo aaday waxay tahay waa dhaqaalaheenna, jeebkeenna, waa hadalkeenna, codkeenna. Adduunka qofka la waayo soo lama soo diiwaan geliyo. Wiilkaada, gabadhaada habeenkii hadduu guriga imaan waayo oo taleefonkiisa dansan yahay oo meelaa u raadi sidaa weydid, soo lama soo diiwaan geliyo. Waxaan rabnaa qofka shabaaba qoysku ka maqan yahay in la soo diiwaan geliyo. Waxaan rabnaa haddii qofka la og yahay oo laga shakiyo in laysku soo sheego. Waxyaalihii iska ahaa maxaa iga galay, waxyaalihii ahaa aniga layma jeedee maxaa u raadsanaya, balaayo u qooraansanaya, waxaasoo dhan waa laga yimidoo dadkoo dhan hadda dhimashay ku xukuman yihiin. Dhammaan nimankaas khawaarijta waa aragtay, mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan oqon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Wasaaradda waxbarashada ciidan ma joogo. Wasaaradda waxbarashada furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi. Ninkaas marka khaa'inkaa iyo kuwa kale oo khaa'inada ah Oo khawaarijta ah. Maanta fariin cad baa loo dirayaa, wasaaradda arrimaha guduhu u diraysaa, oo ah in halganka socda aan taageersannahay, in aan ka soo horjeedno fikirka, qowlka, ficilka kooxdaas khawaarijta ah, in dhidid iyo dhiig aan u hurayno dalkeenna iyo inaanan u baqayn oo ka cabsanayn ayay taa fariinta la dirayo. Waana sii wadaynaa, waana sii soconaysaa. Qof walba dalkan mas-uuliyad baa ka saaran. Kulligeen askar baan wada noqonaynaa. Marka sida dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Muqdisho degan iyo kuwa caasimadaha degan, kuwaan Buulo Barde ku soo aragnay, runtii dal lagu faanay ahaayeen. Buulo Barde maalin dhawaato aan tagnay Sabtidii, nin askariya, nin baa la sheegay hubaysan oo 20 kilomitir meel ah keligii socda. Waa la arkay, bulshadii baa soo sheegtay reer miyiga, waa lagu baxay. Nin askari uu noqday oo reerkiisi u socda. Feejignaan meesha ay ka leeg tahay, meesha ay ka maraysa dadkaas waa ujeedaan. Annaguna dariskeenna iskama fiirinayno, baabuurkaan ka shakinana iska fiirin mayno. Waxaana laga rabaa marka arrintaasi inay soo gabagabowdo. Waana arrin lagu yaqaanay bakhaaro iyo hortooda inta qof lagu dilo ama qof lagu baarto inaan inta kale aysan ka hadlin. Arrintaa waa soo gabagabowday. Midda Shabaabku koonfurta Soomaaliya u degan yahayna taas waay. Aniga ima socdaane hebel bay u socdaane daaye. Aniga ima socdaane qabiil hebel bay lid ku yihiina daaye. Aniga ima socdaane hebel oo xukunka joogay lid ku yihiina daaye. Aniga ima socdaane askartay u socdaane daaye. Taas waa soo dhammaatay, waa loo isku wada socdaa. Maadkaratay tuuggii Maadkaratay ah sheegay oo yidhi wasaaradda waxbarashada u socday, waana la helnay siduu yidhi beenaalihiis. Waa ujeedaan marka wasaaradda waxbarashada kulligeen shahaadooyin waxbaa la wada bartaa, dhallinyaraa la wadaya. Maa shahaado lasoo tasdiiqinayo iyo qof lasoo qaadayo, wiilka adoo yidhaahda gabadhaadoo meesha la tagtid ayaad kula kulmi kartaa arrintaas. Marka nimankaas waa cadow. Waxaan iskula dardaarmaynaa feejignaan badan, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan qayb ka noqonno ololaha socda.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkii ugu xoogana ayaa ka dhex taagan axsaabta mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda hadda talada hayse Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramay.
Mucaaradka Somaliland ayaa ku hanjabay wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar inaanay aqoonsan doonin sharciyadda madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleymaan Yuusuf Koore ayaa waxa uu sheegay in loo gudbay wejigii ugu dambeeyey hanaanka lagu kala saarayo ururada siyaasadda ee doonaya inay noqdaan xisbiyada. Waxa uu intaas uu raaciyay in saddexdii xisbi ee ka soo baxay ay ka qayb qaadan doonaan doorashada madaxtooyada. Wasiirka hore waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland ay ka go-an tahay inuu qabto doorasho hufan, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay dhinacyadu kale inay ka qayb galaan hanaanka. Hase yeeshee waxaa go-aankaasi qaadacay xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inaanan la aqbali doonin doorashada ururada laga hormariyo tan madaxtooyada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in hadda ay wadaan wadatashi ku aadan tallaabada ay ku dhaqaaqi doonaan marka la gaaro 13-ka Noofembar oo ah maalintay buuxsamaysa muddaxileedka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga UCID waxa uu tilmaamay in Somaliland aanay ka socon doonin waxa aanan lagu heshiinin, isagoona sidoo kale sheegay in muddo kordhinta golaha wakiilada uu sameeyey madaxweynaha ay tahay mid sharci darraa. Magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada kale ee Somaliland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka. Kulan lagu taageerayay mucaaradka Somaliland ayaana sidoo kale toddobaadkii hore waxa uu ka dhacay magaalada Burco, kaasoo ay go-aan ay kasoo saareen xisbiyada mucaaradka. Mucaaradka ayaana sidoo kale ku doodaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in doorasho xor iyo xalaal ah uu dhaco, islamarkaana qorshihiisu uu yahay inuu soo saaro xisbiyo cusub oo uu kaga adkaan karo doorashada. Muuse ayaana sidoo kale dhankiisa waxa uu ku doodayaa in sharciga uu dhigayo. Muuse ayaana sidoo kale dhankiisa waxa uu ku doodayaa in sharciyada uu dhigayo tobannaankii sano hal mar in la qabto diiwaangelinta ururo siyaasadeed oo cusub, islamarkaana shatiyada xisbiyada haatan jiraahi uu dhacay dhammaan sanadkan. Musharaxa xilka madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaana sidoo kale hore waxa uu sheegay in doorashada madaxtooyada ay soo horeyn doonto ayna ka qaybgelin doonaan saddexda xisbi ee haatan jirta. Xeerka nidaaminta ururada iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda ayaana waxaa la ansixiyey sanadkii 2000.
Waxaana uu sidoo kale uu bilow u ahaa hanaanka geedi socodka xisbiyada badan ee Somaliland. Dastuurka Somaliland qodobka 9aad waxaa sidoo kale ku qoran in nidaamka siyaasadeed ee Somaliland uu yahay hanaanka xisbiyada badan iyo sidoo kale in xisbiyo badan laga abuuro Somaliland.
Mustafa uu mahadsan yahay. Laamaha amniga ee gobolka Bari ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Ciidanka booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo dhowr jeer ay ka dhaceen falal amni darro ah. Howlgalkan waxaa hogaaminaya kusimaha la taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ahna taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, Gaashaanle Dhexe Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan Ukun, ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, iyadoo dad fara badan lagu soo qabtay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay baadigoobayaan kuwa ka ganacsada maandooriyaha, ciyaal weerarada iyo kuwa falalka amni darrada ah ka geysta magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa sidoo kale baaritaano ku sameeyay qaar kamid ah huteelada, guryaha iyo gaadiidka, waxaana badi howlgalka lagu soo qabtay dhalinyaro lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, ahna taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, Gaashaanle Dhexe Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in dadka howlgalka lagu qabtay baaritaano lagu sameyn doono, islamarkaana ciddii dembi lagu helo tallaabo laga qaadi doono. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal qorsheysan iyo dilal toos ah, taasi oo ay geystaan Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana sidoo kale ciidamada Puntland dhankooda ay fuliyaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish.
Aad ay mahadsantahay Iqra Cabdilaahi Cismaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay furitaanka meertada 31aad ee shirka ururka Jaamacadda Carabta. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 31aad shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Algiers ee dalka Algeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayso nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoona sidoo kale ka hadli doona guulaha dowladda iyo shacabka oo wada jira ay ka xaqiijiyeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Algiers ee dalka Algeria waxa uu kulamo duceedyo ah la yeelan doonaa madaxda dalalka Carabta, hoggaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qayb galay meertada shirkani. Madaxweynaha waxaa ku weelinaya shirkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur, safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Ilyaas Sheekh Cabdulqaadir, iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Algeria Danjire Cabdiwahaab Macalin Maxamed. Shirkan ayaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta oo Arbacaa in lasoo gebagabeeyo, iyagoona madaxda kasoo qayb gasha shirkan ay kasoo saari doonaan war murtiyeed ay ku midaysan yihiin.
Booliiska wadanka Kenya waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan Shabaab ay ka afduubteen gaari caafimaad iyo dad bukaano ah oo uu siday meel u dhow tallaabana u jirta xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay sheegeen in tirada dadka la afduubtay ay gaarayaan ilaa afar ruux oo laba ka mid ay ahaayeen darawaliin iyo hal bukaan, xilli ay marayeen meel u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, Soomaaliya. Weerarkan afduubka ah oo ahaa mid markaasi jidgal ah ayay Shabaab ku qaadeen gaari nooca kuwa gargaarka ah ee ambalaasta uu leeyahay maamulka Mandheera, xilli qofka bukaanka ah loo waday isbitaal ku yaala magaalada Mandheera. Warar la helay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gaariga kala soo aadeen ama la soo aadeen dhinaca Soomaaliya, iyadoo oo ehelada dadka la afduubtay ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay laayihiin xiriirkooda. Dadka Shabaab ay afduubtaan ayaa waxay kala yihiin bukaan 40 sano jir ah oo lagu magacaabo Mawlid Cabdi, darawalkii gaariga Xasan Shacbaan iyo laba shaqaale caafimaad oo ka tirsan isbitaalka Lafi, Cabdirashiid Bilow Xuseen aan Aadan Dhey, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay booliiska waddanka Kenya. Sidoo kale ciidamada booliiska Kenya waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira sidii loo soo badbaadin lahaa dadkaas la afduubtay iyo gaariga, iyaga oo kaashanaya maamulka degmada Ceelwaaq, gobolka Gedo, Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ATMIS ay soo galeen meelo ka mid ah Soomaaliya, Al-Shabaab waxay weeraro ka fuliyeen gudaha iyo daafaha dalka Kenya, kuwaas oo qaarkood lagu dilay muwaadiniin Kenyaan ah iyo ajaanib ku dhex noolad gudaha waddankaasi.
Warkii duhurnimo ayaad dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah maamulka English Premier League ayaa shaaciyay in kulanka Axadda ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal la daawan doono lunch timeka ama xilliga qadada, oo xilliga UK ka dhigan 8 6da duhurnimo, Soomaaliya ama Geeska Afrikana noqonaysa 9ka galabnimo. Waana markii ugu horreysay oo waqtigaas kulan maalin Axad ah la dheelo, iyadoo horey ay u jirtay hal kulan oo abid laga ciyaaray English Premier League maalin Axadda xilligaas. Kulankaasina waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale Brentford. Warbaahinta oo xogo hoose raadisay waxaa lagu ogaaday in xuquuqda TV-yada, gaar ahaan Sky Sports, codsi ay jeedisay laga aqbalay, islamarkaana kulankaas sidaas loogu bedelay. Xalay tartanka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League wacdar ayaa ka dhacay. Atletico de Madrid ayaa guud ahaan macsalaamaysay tartan Yurub fasal ciyaareedkan, kadib markii 2 gool iyo gool guuldaro Porto ay dusha u saarisay. Porto ayaa markaasi xalay kaga badisay Atletico de Madrid. Dhinaca kale Napolitanka xalay guuldaro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Liverpool oo 2 gool iyo waxba ah. Liverpool guul ayay qaadatay, kaalinta koowaadse way ku guuldareysatay. Napoli guuldaro ayay qaadatay, laakiin kaalinta koowaad ay kusoo baxday. Club Brugge iyo sidoo kale Bayer Leverkusen barbardhac 0-0 ayay ku kala baxeen. Kooxda Rangers iyo Ajax Amsterdam 3 gool iyo gool Ajax Amsterdam ayaa ku awood sheegtay. Barcelona guul ayay ku macsalaamaysay UEFA Champions League oo 4-2 ah, laakiin waxba umaystirinin maadaama kal hore iska xaadirisay tartanka UEFA Europa League. Dhinaca kale Bayern Munich waxa ay waa 2 gool iyo waxba dhegta dhiiga u dartay dhigeeda Inter Milan, kadib markii Bayer labadaas gool ay ka heshay xidigaheeda Bravo uu ka mid yahay ee daafaca ka ciyaara. Kulanka ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Olympique Marseille. 2 gool iyo gool waxaa ku awood sheegatay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Xilli dambe ayay goolashaas heleen, iyada oo xusad mudan tahay in Tottenham xalay aad loo cadaabay marka la eego in qaybtii hore dheesha wax isku day ah ay sameyn waayeen. Caawa ilaa galabta kulamo kale ayaa jira, aan dul maro. Real Madrid iyo Celtic ayaa wada ciyaari doona. Shakhtar Donetsk iyo RB Leipzig, City iyo Sevilla, Copenhagen iyo Dortmund, Chelsea iyo Dinamo Zagreb, Milan iyo Salzburg, Juventus iyo PSG, Benfica iyo sidoo kale Maccabi Haifa ayaa wada balansan. Xubinta sportska halkaas inoo joogto.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Aan intaa kaga soo laabana xubintii ciyaaraha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Mareykanka ayaa ka walaacsan hanjabaada Iiraan ee ka dhanka ah Sacuudiga, waxaana sidaa uu sheegay afhayeen u hadlay Aqalka Cad in aanu Mareykanku ka labalabayn doonin in uu ka jawaabo hanjabaadahaasi haddii loo baahdo. Waxaan ka walaacsannahay khataraha muuqda. Waxaan weli ku jirnaa xiriirka joogtada ah annagoo adeegsanayna qadadka milatariga iyo kuwa sirdoonka ee Sacuudiga, ayuu yiri afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee Mareykanka, oo markaasi waxuu intaasina ku daray: kama waaban doono in aan markaasi u dhaqaaqno difaaca danaheena iyo saaxiibadeen. Mas-uulkan ayaa markaasi hadlay kadib markii wargeys caalami ah uu sheegay in Sacuudiga uu la wadaagay xog sir ah oo uu Mareykanka.
Ugu digayo weerar ka yimaada Iiraan oo markaasi lagu tilmaameedsado Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mareykanka ayaa sheegay in Iiraan ay siisay Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah Ukraine, taasoo keentay in Washington ay dhinac iska dhigto dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, kaas oo uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ka baxay 2018.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn waa naga intaa Arbaco 2da Nofembar 2022-ka. Ciddii uu isaga hiiraanweyn.net ama .com. Dhammaanteen nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.